Waxay yidhahdeen gabeernadii hore iyo gabeernadan joogto ma la isku geyn karo, gobanle iyo xaldiid waaye. Waxaad arkaysay xubno oo aanan dadka qaarkooda oo ay aad daymada maaragtay ayaga ay kula yaabanaayeen. Markaad soo qaadatid Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo maaragtay Mahad Salaad oo maaragtay isagana taliyaha nabad sugidda ah, oo ayaga kaftan iyo qosol iyo intuu ka batay xataa labada dhafoor ay ayaga isu saarnaa, oo taasna dadka ay wada arkayeen. Laakiinse maraan aniga aan maaragtay Madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxweynihii hore asagane Sheekh Shariif iyo Ra-iisul Wasaare Xamse iyo ugaaska la duubayay laftirkiis Ugaas Cabdulaahi iyo maaragtay Guddoomiye Cabdi Xaashi oo aan gadaashooda fadhiyey. Runtii garabkaygana markaa wasiirka arrimaha gudaha Mudane Cali Xoosh uu fadhiyey iyo maaragtay isagana ilaaliyaha gaarka ee madaxweynaha ee isagana kursigii igu xigay fadhiyey. Aad bay maaragtay sheekada ay iskugu baxaysay, laakiin mar uun xoogaa oo asaga qoorta dhinaca uu u leexiyey Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa waxaan arkay commentiyo iyo baraha bulshada iyo siyaabo fara badan oo kala duwan oo loo soo qaatay intaasi keliya ee qof walibana wuxuu rabo arrintaasi uu ku tilmaamayey. Laakiin meesha niyad sami baa aniga runtii ay ka dhex muuqatay. Gardhigashane waxaa sameeyey Shariifka ama madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, siduu garta uu dhigayne xaqiiqatan odayaalna iyagana ay qaarkood ay sarbeebeen markii hore si buuxda, isagana Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u soo dhoweeyey.
Waa hagaag daawadayaal, Professor Maxamed Cumar Dalxa, xildhibaan muddo dheer ka tirsanaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, marna soo noqday kusimo madaxweyne, xilal kala duwanna ka soo qabtay dowladihii kala dambeeyey ee dalka soo maray, ayaan caawa gurigiisa kusoo booqanay. Waxaan rabnaa inaan ka wareysano arrimo kala duwan oo xaaladda dalka ah, gaar ahaana arrimaha siyaasadda oo waayadii dambe ahayd mid cirka isku shareertay, dhinacyaduna ay hadallo kala duwan isdhaafsanayeen. Marka horese waxaan rabaa, xildhibaanku shalay wuxuu ka qayb galay caleemasaarkii ugaaska beesha Murusade oo dad badan oo Soomaaliyeed ay isugu yimaadeen. Dabcan siyaasiyiintii kulankaasi ka qayb gashay ayuu ka mid ahaa. Waxyaabihii halkaasi ka dhacay ayaan rabaa xildhibaanka inaan si kooban wax uga weydiiyo. Dad badani waxay leeyihiin munaasabadda waxyaabo kala duwan ayaa ka dhacay, marka isagoo goobjoog ayuu ahaa. Xildhibaane, soo dhowow, wixii halkaasi ka dhacay hal iyo labo maxaad nagala wadaagi kartaa?
Baxnaaniye, marka ugu horeyso waa mahadsantihiin, waana idin salaamayaa adiga iyo TV-ga Ogaal iyo cameramankaba. Salaanta islaamkana ayaan idin leeyahay meel kastoo Soomaaliya ay joogtana sidoo kale. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum asalaam.
Salaam kadib, shalay xaqiiqatan munaasabadii lagu caleema saarayey ugaaska beesha Murusade Karanle waxaa runtii ay ahayd munaasabad aad iyo aad loo soo agaasimay, looga soo shaqeeyey. Markaad eegtid sida loogaga soo qeyb galay, waxay ahayd si xaqiiqatan aad dadka ka qeyb galay ay u soo jiidatay. Tira ahaan iyo taya ahaan looma soo kala harin. Soomaali shanteedii gees ama shanteedii magac ee iyada ay ku suntanayd waa la wada joogay. Waxaa laga casuumay runtii dad u badan odayaal dhaqan. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa akhyaarkoo ka jooga kunkeeda ku dhan, siyaasiyiin aanan u kala harin, mucaarad iyo muxaafid, ama dowladda dhexe ee federaalka, stateyo iyo qolyihii kale ayagana ee runtii mucaarad ayagana ku suntanaa ee golaha mustaqbalka oo ayagana madaxdii sare oo maanta uu ugu maaragtay title sareeyey maaragtay madaxweynihii hore Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaareyaal iyo xubno kale oo ayagana xilal kala duwan dalka ka soo qabtay, halka dowladda federaalkane ugu title sareeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii qaranka ee xukuumadda federaalka, iyo sidoo kale guddoomiyihii aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi iyo xubno kala duwan oo ayagana heer wasiiro, xildhibaano, senataro oo intaba iyagana ay joogeen oy ka soo qeyb galeen si diiran.
Waxaase xusid mudan guud ahaan odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed intii sida ee sharci ahaan loogu aqoonsaday 135tii diiwaan gashanayd ee aadka runtii dadka Soomaaliyeed ee ayaga ay u wada yaqaanaan marka beelaha shanta ah loo fiiriyo, waxay ahaayeen iyagana kuwa ku casuumnaa bulshada qeybaheeda kala duwan oo aanan ka maqnayn dhalinyaro, haween, mashaayikh, culamaa uddiin, ganacsato waaweyn, Ilaahay baa weyn. Marka runtii lagama sheekeyn karo kasoo qaybgalka sida uu cajiibka u ahaa. Waxaa sidaasoo kale marka iyadana xusid mudan sida niyad samida ee la isu maaragtay xabad saarayey ama loo kaftamayey ama gacanta maaragtay ee la isa saarayey intaba. Jawiga wuxuu ahaa mid dadka aada u soo jiitay. Miidiyaha ayaa inta fara badan ayagana ay kasoo qeyb galeen oo ay tebinayeen si toos ah maaragtay wixii meesha ka dhacayay. Wuxuu ahaa hadde xataa goobta lagu qabtay ayaa si cajiib ah maaragtay ayaa loo diyaariyey, ayadoo goob hadda ee qaadi karta 1000 iyo wax la sii jira ee ka badan ee ayaga ay ku talagaleen. Marka dadka hadda waxay ku tilmaameen in ay jebiyeen rikoorka sida loo qiray dadkii ee kasoo qeyb galay munaasabadaasi ee ugaaskii lagu caleemo saarayey oo ah Ugaas Cabdullaahi Cabdirasaaq Farcade, oo hadda nin dhalinyaro oo aada runtii isagana ka muuqatay bashaashnimo iyo laabxaadhnaan, sidaana maaragtay shalay loogu tufay laguna caleemo saaray si wada jir ah.
Markaan ka tagno qaabka xafladdu u dhacday oo dabcan sawir guud aad naga siisay, siyaasiyiin ayaa kasoo qayb galay iyo odayaal dhaqan, hadallo kala duwan ayaa meesha laga sheegay. Hadalladii saameynta lahaa ee goobta laga sheegay?
Waa mahadsan tahay. Horta hadalladu inta badan waxay ahaayeen bogaadin, duco iyo mahadcelin dadkii kasoo wada qeyb galay oo aada runtii aada ugu nuuxnuuxsadeen. Siyaasiyiintuna badi laftirkooda hadaladooda ma ayan ahayn wax ee runtii wax weyn ee wax ka bedelayay jawiga, laakiin mar isku tuurtuur uu yimid ayaa waxay ahayd Ra-iisul Wasaare Rooble ee maaragtay intuu mar istaagay ayaa muddadii xileedkii waktiga ee dowladda federaalka inuu dhammaaday, si gaar ahna madaxweynaha ayuu maaragtay u xusay. Uu yiri waxaa u dhiman maalmahaasi kooban iyo saacado iyo daqiiqado ayuu sheegay. Taabaa marka waxa waaye ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayagana halkaasi ayagana ay jawaab sarbeeb ah ay ka bixiyeen. Marka runtii wax markaasi oo weyno saameyn intaasi dhaafsiisan maartay ma aanu jirin munaasabadda, laakiin sideedaba annaga dadkeenan beeraleyda ah markaad fiirisid xigmadahooda ma yara, waase laga waa laga se yani xoolo badan yahay mooyaane iyo hub marka loo fiiriyo, laakiin xigmadda markaan oo kale beri ayaa waxaa jirtay wejiyaal aanan maaragtay qaarkooda xoogaa yar kala dadban oo iyo qaar maaragtay berigii ee kacaankii markii dadkii lagu bilaabay xirxirida dadkii dowladdii hore ka tirsanaa shirib ay tirayeen ayaa waxay ahayd, waxay yidhahdeen gabeernadii hore iyo gabeernadan joogto ma la isku geyn karo, gobon la iyo xaldiid waaye. Marka maadaama dowladihii maanta ee ka horeeyey ee maanta dowladdan hadda jirto saaxiibo oo horeyna saaxiibo rag oo ahaa oo intay soo kala tageen iyo kuwo kaloo kuwii hore oo ayaga xaggaa jiray usoo wareegay dhinaca xukuumadda ama dowladda iyo kuwa dhinacii markii hore ee dowladda ah ee dhinac kale u wareegay, ayagoo intaba ay ku wada suntanaayeen, haddana waxaad arkaysay xubno oo aanan dadka qaarkooda oo aada daymada maaragtay ayaga ay kula yaabanaayeen. Markaad soo qaadatid Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo maaragtay Mahad Salaad oo maaragtay isagana taliyaha nabad sugidda ah oo ayaga kaftan iyo qosol iyo intuu ka batay xataa labada dhafoor ay ayaga isu saarnaa oo taasna dadka ay wada arkayeen. Laakiinse maraan aniga aan maaragtay Madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxweynihii hore asagane Sheekh Shariif iyo Ra-iisul Wasaare Xamse iyo ugaaska la duubayay laftirkiis Ugaas Cabdullaahi iyo maaragtay Guddoomiye Cabdi Xaashi oo aan gadaashooda fadhiyey, runtii garabkaygana markaa wasiirka arrimaha gudaha Mudane Cali Xoosh uu fadhiyey iyo maaragtay isagana ilaaliyaha gaarka ee madaxweynaha ee isagana kursigii igu xigay fadhiyey. Aad bay maaragtay sheekada ay iskugu baxaysay, laakiin mar uun xoogaa oo asaga qoorta dhinaca uu leexiyey Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa waxaan arkay kommentiyo iyo baraha bulshada iyo siyaabo fara badan oo kala duwan oo loo soo qaatay intaasi keliya, ee qof walibana wuxuu rabo arrintaasi uu ku tilmaamayey. Laakiin meesha niyad sami baa aniga runtii ay ka dhex muuqatay. Gardhigashane waxaa sameeyey Shariifka ama madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, siduu garta uu dhigayne xaqiiqatan odayaalna iyagana ay qaarkood ay sarbeebeen markii hore si buuxda. Isagana Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u soo dhoweeyey inay odayaasha dhaqanka lagama maarmaan inay tahay, sida Soomaalidu ayaga ay ugu maahmaado, soohin hadday wareerto abaa loo celiyaa. Ayagoo odayaasha, maadaama dowlad dhiskii laga soo bilaabo tan iyo Carta ilaa iyo Imbagati ilaa iyo ayaga ee ay ahaayeen kuwa wax badan ee doorka ee maarata dowlad dhiska ka soo qayb qaatay, inaan sina looga maarmin weliba odayaasha saxda ah ee maaha oday oday ma tahay. Kuwa waxaa la tilmaamay ee inay koofiyada madaxa iska soo saarteen, bakoorado iyo intay iska soo qaateen oo ayagana cimaamada weyn oo aanan bulshada waxba aanan u ahayn, iyaga laftirkooda dhibaatada qayb ee ka ah, ee kuwaasna waa laga digay ee la yidhi waa inay arrintaasi ayadana aan si aad ah iskaga ilaalinaa, odayaasha bugta ah ee kuwa been abuurka ee ayaga ku socdo oo ayagana dhinac kale ka ah carqalad marka loo fiiriyo siyaasiyiinta keliya aanan eedda aanan la saaraynin, kuwa laftirkooda inay mudan yihiin in ummadda Soomaaliyeed laga ilaaliyo oo doorkooda oo khariban ee bulshada kala geynteeda iyo waxyaaba oo ayagana runtii wax badan maaragtay dadkaasi ayagana ay u arkayeen inay ka socnaadaan bulshada nadiifka ah.
Waaya professore, inta aanan ka bixin hadaladii siyaasiyiinta, dabcan meesha waad fadhisay. Rooble markuu hadlayay waxaa mooday dadku inay aada ugu riyaaqsanaayeen oo loo shacbiyo, maaragtay hadalkiisa lasoo dhoweeyey. Wuxuu ka hadlay waktiga dhiman, ra-isul wasaaruhuna dabcan aada uga kululaado, wuxuu yidhi saacaddaa meel idinkaga dantay, waa in saacadda dib loo kiciyaa.
Adjust gareeya.
Arrintaas marka hadalkii Rooble iyo hadalka Xamse marka la isbarbar dhigo.
Horta Carabtu waxay tidhahdaa dagga bidagga, ma gartaya? Adiga Soomaalida qofka hadduu jug ku siiyo, adigana jugaa layska siiya ayaa reer Xamarku yidhahdaan, mogtahay? Maadaama hadda ra-iisul wasaare hore Rooble asaga uu jug siiyey, isagana ra-iisul wasaaraha Xamse oo isagana si sarbeeb ah iyo isaga laftirkiisa ee ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisiina sidaa aan waxba isagana laftirkiisa ee aanan yani runtii reeban haddana. Laakiin arrinta adiga sacabka dadka wa taqaanaa, meelo bulshada waxaa jiro oo markii la taabto oo hadda waktigan oo ayaga qaarkooda oo ay la xiriirto mathalan xoogaa maaragtay cagafta maaragtay xaggeeda markii laga hadlay iyo maaragtay iyo dad baa maaragtay ayaga arrinta xaggaasi maaragtay markuu isaga si un maaragtay meesha uga shanqariyey ayaa dadkii haddee meesha waa laiskugu jiray, lama kala maaragtay socneen oo waxay kala ahayd Soomaali weyn oo dhanoo nin muxaafid ah iyo nin mucaarad ah, iyadoo aanan meesha loo kala harin wixii ku jiray. De intii ayada ee dhacdadaasi ee ayada ee saameynta ku lahayd iyada waxa waaye de waa mashxarad iyo sacab ayaa iyada maaragtay meeshaasi iyada laga maqlaayay oo ayagoo halkoodii ayagana ay kaga riyaaqeen waxa uu yiri.
Saameynta
Sidaasaa haddana sida la mid ahna ra-iisul wasaarahana isagana markuu halkiisa u tuurtayna ayagana intii kale isagana ee la garab ahayd maaragtay ee dowladda federaalka iyo xukuumadda ayaa iyagana maaragtay sidaas oo kale ayagana sacabka sidaas oo kale ayagana dhinacooda ayagana ay u tumeen.
Ayay ugu Waaya waxaa jiray nin garaad ah oo dabcan aan filayo inuu dhanka Puntland ka yimid oo yidhi Soomaalidu dib u heshiisiin bay u baahan tahay, khaasatan Daarood iyo Hawiye waa inay wada fadhiistaan oo ay wada heshiiyaan, xaalka dalkana ka hadlaan. Ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka u jawaabo oo yidhi Daarood iyo Hawiye dalka keligiin ma lihidiin. Hadalkaas iyo jawaabta uu ra-iisul wasaare ku-xigeenku bixiyey iyo sidee u arkaysa?
Waa mahadsan tahay. Horta qofka ma og tahay badi dadka ee markay qaarkooda ee caatifad bay hadlaan, waxaa ka dhalan karo erayada ee qaarkooda ee gadaal uma raacaan. Meeshaan Soomaali ayaa dirirtay, reerba reerka kale iska daayay, kuwa ilma adeero aha ya oo ayaga ayaa jifo jifo u diriray, ma kartaya?
Si fiican.
Hawiya dhexdiisa diriray, Daarood baa dhexdooda diriray, Dir baa dhexdooda dirirtay, Digil Miriflaa dhexdooda dirireen, ma garatay? In kale oo ayaga maanta tabasho qabto oo beesha shanaad oo annaga nuskabana looga dhigay maaragtay dagaaladii sokeeye aanan ka qayb gelin ayaa tabashada waxaan qabnaa dhinaceena inaan annaga aan ku dulmannahay. Waxyaabo fara badan oo dadka Soomaaliyeed ee u baahan haddii halaysu gardhigto la yidhaahdo, qoloba qolada kale eedeynaysa ayaa jirta. Laakiin waxay afka iskaga barteen dadka qaarkood markii ay hadlayaan. Mathalan aniga Koonfur Galbeed baan ka tirsanahay. Koonfur Galbeed Soomaaliya o dhan baa degta. Dad baa waxaan laga karaynin Markii ayaga reer ahaan u hadlayaan iyo markii ayaga maamul goboleed ahaan u hadlayaan, inay markiiba lasoo boodaan ay yidhaahdaan Koonfur Galbeedii oo dhan dadka ee ayaga ee wada deganayd Digil Mirifle inay kusoo koobaan oo niman reer abtiyaaliya ah.
Ama Raxan Weyn.
Ama Raxa Weyn. Dadna sidaas oo kale ayaa waxaa laga yaabaa Puntland inuu Daarood u yaqaano ya, Somalilandna Isaaq u yaqaanaan ya, Koonfurna Hawiye u yaqaanaan ya. Marka siyaasaddii ku dhisneed madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ayaaba moodaa inay ka zaa'id calaysay oo labada loolanka ka dhexeeyey inay annaga Ruushia America nooga dhigayaan, ma gartay ah? Sidaa aawadeed marka taa waxaanu arkayay wax meesha aanan oolin.
Quwadaha Soomaaliya isku
Soomaaliyo dhan baa godob dhex taalla. Soomaaliyo dhan baa isdulmisay. Ereyga marka lasoo qaado Baxnaanow, oo aniga aan mar waliba laabtayda ee saameynaysay oo aan soo hinqanay, ma maqli jirtay Cilmi Boodhari marka isaga ee sheekadii ee isaga iyo gabadhii uu jeclaa marka ee gabayadiisa lasoo xuso?
Hodan.
Ma gartay ya? Marka waxa waaye mar allaale markii wuxuu dhihi jiray maaragtay ee lasoo qaado Hodan ya, sida geel haroodo wax badan hawdka miranaayo oo hara lasoo joojiyey kura uhees kuray uheesaayo, kolka aad Hodan tiraahdaanba waan soo hinqanaya, soo ma dhihi jirin ya? Yacni annaga mar allaale markii cadaalada runtii aan maqlo ya, waxaan nahay dadka u dhiban cadaalad daro. Waxaa lagu waaninaya, loo soo jeedinaya mar weliba duubka cusub ugaaska, waa inaad dadkaaga u cadaalad fashaa, waa inaad haddaad rabtid nin oo dadka maartay inuu buuxiyo indhahooda. Laakiin dadka wada hadlaya kulli ma cadaalada dad oo ayaga ay u sameeyaan ummad Soomaaliyeed ee kii mucaarada kii muxaafada wuxuu asiga ku hadlayay, haddana cadaalad baa mar waliba lagu celcelinayay. Cadaaladaasi dad badan baa u ooman, ama qaar Hawiyaa u ooman, ama qaar Dira u ooman, ama qaar Hawiya maartay waxa u ooman, Daarooda u ooman, qaar Digil Mirifle u ooman, qaar maartay beesha shanaada u ooman. Yaanan maanta ee la dhihi karaa reer hebel waa loo cadaalad falay, way fahamta oo siday wada dhan yihiin reer ahaan ma jirto.
Soomaalidu dhan cadaalad
Soomaali way iswada dulmisay, kala sarrayn iyo waxay maanta isku samaysay wax aanan runtii diiniyan xataa aan wanaagsanayn, aadaminimada aan ku wanaagsanayn. Maanta dad nus laga dhigay baan nahay, dad reer ahaan qabiil looga dhigay tin baan nahay. Soomaali oo dhan maanta marka loo fiiriyo, Soomaali baa jilaci jareera la yidhahdaa. Maanta waxaanan dadka kale walaalayn ee jilac lagu tilmaamay ee aanan qabin baa annagana lagu shaabadeeyey, oo dad aanan annaga isku wada qabiil aanan ahayn baa nalaga dhigay. Dadkaasi inay hal tin oo ay iska egyihiin in reer ahaan looga dhigo dad hal qoys ah oo ay wax ku qaataan awood qaybsiga, hal magac oo markaasi hal qabiil u dhigma, xataa beesha shanaad dhexdeeda kama jiro ya. Waxay ku kala qaataan qabaa'ilay ku kala qaataan beesha shanaad qaarkooda, laba daraadle beesha kulmis ya. Marka waxaasoo dhan marka dadka ee way iska yiraahdaan xaqiiqatan. Marka saan ku iri waaye, Qays baa isagana sidoo kale wali zafratun taclu idaa maa dakartuha axusu calaa qalbii lahiib almukaabiya ayuu dhihi jiray. Isagana waxa waaye gabar waxaa waashay, waad ogtahay, oo Leyla la yidhahdo. Mar allaale markaan Leylaba aan maqlo magaceeda, waxaa iga soo booduu dhahay neef oo aad jiidayo, magarta magarta ya, oo aad moodid qalbiga in bahasha kaawada maartay ololka iga baxaya. Marka nin walba wixii dhibaabuu ka dhigtaa tilmaan ayuu yidhi Bashiir oo heesayay banaankeeni ahaa. Qof waliba wixii dhibo ayaa isaga meesha uu isaga uu damqashadeeda ayuu lasoo boodaa markiiba. Marka ninkan Hawiyihii Daarood ayagaa isdilay, isaga weli tii luu og yahay, ma gartaya? Ummadaha kale wixii kala dhex gaarayba waxaa mooday ya, inaysanba xusuusta ugu jirin. Marka taasaa isagana ka keentay baa dhihi karaa, laakiin Soomaaliya o dhan baa u baahan inay iscafiso. Weliba dadka korkooda lagu diriray laftirkooda ee la barakiciyey ee dhibaatada gaartay, ma gartay? Oo sabab ayaga ay u dhinteen iyo sabab loo maagay aan la garanayn, ayada maba ugu sii jirtaba.
In cafis laga
Kuwaasaa u baahan weliba in laga duceysto.
Waay. Xildhibaan, waxaa jira dad badan oo qaarkood baraha bulshada ku jira oo aaminsan waddanka Soomaaliya Hawiyii Daarood kaliya inay leeyihiin, siyaasad ha ahaato, dhinac kasta ha ahaato. Dadkaas laftooda maxaa la dhihi karaa?
Dadkaasi waxay u baahan yihiin wacyigelin aad u sarreysa oo aan caadi ahayn, weliba brainwashna lagu sameeya. Baashaan ma baashaan diinka la yidhahdo wuxuu ku dhex jiraa qolof mugta.
Si fiican.
Waxaa la yidhahda diinka qolofta ka sarreysa cirka u malaynaa. Markii labadan reer luu keliya waxaad moodaa in Soomaaliya o dhan ka arkay ya, in ummado kala jirtaba maba u haystaba. Waana runo, labada xoog ee asaga ee maaragtay oo tii hore ee waddanka oo ayada ku xooganayd ee talada haysatay ayaa waxay ahayd soomaa beesha oo hadda asaga ee si gaara uu odayga uu u sheegaya ee beesha Daarood.
Beeshaasi beeshii ee ayada marka loo aaneeyey eenay dagaal ee Muqdisho waa ka saartay la yidhaahdo ya, waa beelihii USC ee marka ay ku abtirsanaya ee Hawiye ah. Asiga labadaasaa u muuqato ya, laakiin inay Hawiye dirireen dhexdooda ya, oo ayaga ilma adeero isku laysay ya, oo aanan la isu naxariisanin, ee weliba burburka Xamar ya, dagaalka dhexdooda ya, wixii uu saameyn ku yeeshay kii ee looga saarayey maaragtay ee nidaamkii askareed ee uu hogaaminayay madaxweyne Siyaad Barre ya, ma uusan ka dhicin ya 4 biloodlihii dad ilma adeerahana ku dagaalamayay. Isla markii dambe haddana laba daraadle haddana waxaa dagaalamay kuwii sokeeye, laba maaragtay beelood ka soke iska dhaafay, laba jufo ya, oo ayaga dad isu xigay. Sidoo kale dhinacyo kastaba sidaasoo kale ayaa maaragtay ay ka dhacaysay. Wixii maanta ay ka dhacayay Wadajir ya ee ay ku dagaalameen, haddaan afka ku ballaariyo, Xaaji Muuse Suudi iyo Cumar Finish, ma dad shisheeyay kala ahaayeen? Laba beelood oo kala duwan may ahayn? Weliba qaraabo hoose ahayn, sooma?
Jilib hoose waa.
Hade Jenaraal Caydiid iyo Ismaan Caatan ma waxay kala ahaayeen laba beelood oo kala duwan? Haddii xataa la dhihi karo madaxweyne Cali Mahdi iyo madaxweyne maaragtay Salbalaare oo isagana Jenaraal Caydiid ya, wixii ay ku dagaalameen ya SNA iyo maaragtay Kulligood waxaasoo dhan yani qoys hoose ya ayaa laisku laayay, ma gartay, ayaa laisku baabiyey.
Laftoodu waa qoys hoose.
Aad maaragtay Koonfur Galbeed Shaati Guduud oo dhinaca Sheekh Adan Madoobe iyo Xaabsade ya, ma garatay, ayaa dhinac maaragtay ayaa ka ahaayeen oo ayaga ku dagaalameen, ayaa Baydhabo laba jeer ku duntay, ku baaba'day ya. Soo ilma adeero maaha ya? Yaanan islaynin oo ayaga maanta la dhihi kara ya, oo ayaga allahuma yani sow beelaha Dirta la isku yiraahdo, soo Isaaq dhexdiisa iyo kuwo kale ya, oo ayaga kuwo kale maanta ama hala yiraahdo xataa Ciise dhe ama Gudabiirse dhe ama waxaa rabtid ya, waxaa la isku yirahdaa soomaa Dir ya.
Diraha.
Yaanan eber iska dhigin ya.
Hurshi iyo Xeraala isdagaal.
Hadda waa ka ilaah kuu dhaarshay, Faqiir Maxamed iyo waxaa isdagaalaya sooma?
Waa
Surre iyo qolo kala isdagaalaya.
Fuqahaadka dhexdiisa waaye.
Hadda ha ummadan waa loo tashaday, Soomaaliya waa loo qayilay. Meesha ayaga ee laga heli karo oo nugeyl laga geli karo waxay noqotay qabiil. Qabiilna waa sida basashoo kale, ma garta? Basasha tan koraad fiiqaysaa, tu kalaa kuu soo baxayso, waa ka fiiqaysaa, tu kala haddana soo dhalanayso, tu kale. Adiga waxa way maantoo dhan ya, midaan bixi adi, tan tan ku dir, tan tan ku garaac, tan tan ku jebi. Marka lafa geri ayaa laysku jebinaya ya.
Waay.
Maamaadii ahayd "Alxadiida bilxadiidi yaflax" ayaa Soomaaliya lagu maaragtay ibtileeyey in lasaasi ee ayaga weligeeda isku haysato.
Waaya professore, dhanka kale markaan eegno, maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta waxaa jiray siyaasiyiin hadallo kala duwan marinayay. Waxaa ugu dambeeyey waraysi saameyn yeeshay oo laga qaaday Sanbaloolshe, waxyaabo badan oo kala duwan oo ka hadlay. Waxyaabaha uu ka hadlay dabcan waad dhegaysatay, maxaa kula saameyn badnaa hadallada uu ka hadlay?
Wallaahi horta sideeda dadka hadday saaxiibo ay ahaayeen, sida diiniyan ama hataa ay akhlaaqiyan ee anaga inta badan wixii sir ee idin dhexeeyey ya, waxaa habboon xoogaa ya in hoos aa u dhigtid ya.
Si fiican.
Xataa iska daa diinta, waxay qabtaa maanta haddii laba maaragtay qoys nin iyo maaragtay iyo xaaskii hadday kala tagaan ya, inaanan sirtoodii ama ceebahoodii ama wixii ayaga dhexdoodii yiilay ya, inaanan banaanka aan la imaan.
Si fiican.
Laakiin annaga siyaasiyiinteenna badi waxaan aan darsay markaan psychologically aan fiiriyey, wax diinta xataa laftirkeeda annaga na tiri ya ha samaynina ayaa u keenayo inay hadallada badi ee ayaga saacaddaasi ay ayaga ay sii daynayaan oo ku dhisan maaragtay ee runtii laablakaca, ma gartay ya?
Si fiican.
Ayagoo caraysan ya ayaa waxaa laga yaabaa inay u gacan galaan weriye qodqod badan ya. Taasina marka waxaa waaye diiniyan, war haddaad caraysan tihiin ha dhihina ama ha qaadanina go'aan ayaa diinta waxay leedahay oo lid beri yani dhammaan ama xumaan keeni kara. Qofka bani aadamka waa la ogyahay hadduu caraysan yahay hadallo badan baa maaragtay ya control la'aan kaga yimaada. Waxaa la yidhi haddaad taagan tihiin waa inaad fadhiisataan ya, haddaad fadhiga aad ku degi weydaan ya, waa inaad maaragtay seexataan ya. Haddaad seexataan xataa oo adiga weli maskaxdaada ya ay kacsan tahay, weyse qaado, ma gartay, laba rakacana duko adoo laabtaada degan ya, Oo aad maskaxdaada waxa adi aad dhehaysid iyo waxa kaa imaanayo, reaction haddii aad bixinaysid ama radulficl ya, meesha ay ku habboon tahay. Likulli maqaanin lahu maqaam baa la yidhi mugti. Alla ilaa ma ku habboon yahay hadalkan maanta? Ilaan hadalkii maanta lagaa duubo, idinkaa dee wariyaal iyo waxaad tihiin saxaafadda, intaad kaydisaan baa boqolaal sano kadib xataa ya ayaad banaanka soo dhigaysaan. Hadalna wuxuu ammaan yahay inta aadan oran samay afka hadduu ka soo baxo adi uma arrimaysid ya. Marka waxaa waaye intaasi horta anaga siyaasiyiinteenna qaarna waa rag caadifad ama laablakac ayagoo kacsan maaragtay maskaxiyan ya sii daaya maaragtay wax berri ku soo noqonayo ya, ee markii hore ee aan aad maaragtay oga baaraan degin hadalkan haddii aad maanta aad tiraahdid ya berri ama kugu soo noqdaa ya, ee aanan aada looga fiirsanin. Inta badanne mas-uuliyiinta waxaa habboon in laga kontaroolo hadalka ya, ay yeeshaan laftirkooda ya dad waxaa la yidhaahdo, waa ogtahay qoraal markaadi aad samaysid dad dhan ayaa waxaa jira takhasuskooda uu yahay waxa la yidhaahdo editing, ma gartaya? Carabta waxay yidhahdaa tadqiiq ya.
Tafatire.
Ha, waa in tafatire, ma gartaya? Hadalka waa la tafatiraa, idaacad lagama sii daayo isagoona tafatirnayn. Hadda waaba fursaday u tahaybu nimanka media maaragtay, hadalkan waa gad maa lagu leeyahay kan ya.
Fuse.
Waxii fiicnaa oo dhan waa laga jaraya, kan le maaragtay lagu celcelina sawir iyo haddii laysla helo iyo cod kaasaa waxaa waaye waxaa laga dhigayaa comment laga raadinayaa iyo views maa la dhihi jiray ya, like iyo describe ya, ma gartaya? Yani waxaasaa waxa waaye waxay tahay maaragtay arrin aniga aan dhihi lahaa siyaasiyiinteena, please, ma garta, am please ya, xoogaa yar maaragtay isdejiya inta aadan media hor imaanin, wixiinana idigoo qoran ya ayaa wanaagsan.
Isxakameeya.
Marka hore wax badan idinkoo soo tafatiray ama qof nin keligiisa maanta dhan ma jirto, Ilaahay baa dhan mogta. Marka in ayagoo waxoodii maaragtay oo berita bulshada, ilan bulshada waxa waaye waa classes bay kala tahay ya, dabaqo kala duwan waay. Mid aqoon adiga ka aqoon badan baa jiro, ko adiga kula mid ah baa jiro. Ha eegin mid adiga keliya adiga inuu ka yara xoogaa aqoon yara ama hooseeyo. Intaasoo dhan waxaa loo baahan yahay garaadkooda inaad kula hadashid. Khaatibu annaas ayuu yiri rasuulka sal allahu alay wasalam calaa xasabi uquulihim, dadka garaadkooda kula hadla. Ilan adiga codkaada ma dhegaysanayo qof adiga keliya ku taageersan ama qof adiga waxa waaye wax allaala waxaad sheegtid ku sacbinaya ama ku alabaasaysa run waaye ku dhahaya. Muslin iyo gaalo ayaa waxaa laga yaabaa inay qiimeeyaan hadalkaaga ya, ee adiga markaasi miisaan lagu saaro ya, ee adiga markaasi dee adduunka maanta body language ayaa la akrinaya, iska dhaafay hadal ya, wejigaaga ayaa la fiirinaya, la akrinaya ya, waxa adiga aad qabtid calooshaada Ilaahay baa oge ya. Marka taasi xoogaa haddana waxaa ku jiray oo aad maaragtay xoogaa booga maaragtay oo taataabanayaan ya.
Waay Waay, waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa Madaxweyne Xasan Sheikh oo kale. Wuxuu yidhi markii la doortayba saaxiibadiisu isugu wacay, wuxuu yidhi aniga ha la ii daayo, yaan waxba tala laysiinin, anay i eersanaysaa. Arrintaasoo kale inuu
Mataa waxa waaye ma ogtahay qofka waxa waaye wixii isaga qalbigiisa ku jiro, aniga caay iyo ammaan aniga ii daaya ya, waa ra'yi, ma ogtahay ya, ma lagu daynayo ayaa jawaab noqon karta, ma karta ya. Nin ani yiri dad iska saar maana Soomaalida ya, hawshaan waa naga wada dhexaysaa si frankly marka loo hadlo ya, annaga wixii aad halaysana waa kula wada qabnaa oo way wada haleeyeenaa nala dhahaya, wixii aad hagaajisan ammaanteeda waa kula leenahayo way hagaageen baa la dhahaya. Ilaan reerka odayga laga fiirinaya habdhaqankiisa ya. Laakiin haddii carruurta wax ay ku dheelaan odaygaa hagaajinaya la yidhahdaa, laakiin haddii odayga wax u haleeyo carruurta waxa waaye waa haddii xataa cudurdaaray yeelanayaan mogta. Maxaa yeele waxaa yidhahdaa carruurta haddii oo ninkii odayga ahaa ee durbaan tumo, carruurta inay ciyaarto wax diidaya malaha ya. Laakiin asaga maaragtay in laga bilaabo kowba maaragtay odayga la yidhahdo isagaaba ya Maaragtay eedda maaragtay noogaga horeeya ya, waxay una intaba ay ka turjumaysaa maaragtay ya xoogaa marta.
Si fiican. May waa la socotaa soo ma? Ha, okay. Ha. Professor, dhanka kale markaan eegno, maanta waxaa magaalada Muqdisho ka baxay Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka, Baydhabo gaaray, waa musharax madaxweyne sida la sheegay, Koonfur Galbeeda ka soo jeedaa, mas-uuliyiinta halkaas ka soo jeedaa ka mid tahay. Safarka Aadan Madoobe iyo musharaxnimadiisa ka waran, see u aragta?
Waa mahadsan tahay. Horta Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka hadda ee isagoo ah ee meesha aaday, kolley aniga guddoomiyaha waa lasoo shaqeeyey, guddoomiye ku-xigeenkiisii koowaad baan ahaa.
Weliba isaga oo si sharci darro ah ee ayaga xildhibaano oo inuu xilka ka dego oo aada ugu buuqeen, anigana laygu qalqaaliyey inaan iscasilo si aan culeys ugu noqdo oo pressure loogaga dhigo. Waxaan la istaagay meel aniga dulmi ma ka qayb qaadanayo. Sheekh Aadan Madoobena sida sharciga ah, haddii la rabo in meesha xilka looga qaado, waddo loo maray leedahay oo nidaam dastuuri ah, xeer hoosaadkana waafaqsan. Motion two third ah ka keena. Aniga guddoomiye ku-xigeenkii koowaadaan ahay, idinkaa xildhibaanada go-aanka iskale, aniga inaan qabto ayaa igu waajiba hadduu laa'iq uu yahay. Laakiine mooshin la-aan iscasil adiga pressurean oga dhigaynaa, hadhowdiin annagaa ku soo celinayno, waxaa rabtidan sheego, Allahay ka allaan idhi. Taa aniga laftirkeeda way i saamaysay. Guddoomiye ku-xigeenkii labaad, Allah u naxariistay, Boqoro oo Dahraan jira Iiraan ayaa isaga uu aqbalay. Nasiib daro waa kusoo celinaynaa la yiri, mana soo celinin. Laakiin aniga anoo jooga ayaa ninka ugu odaysan ee Xaaji Shukri baa la dhihi jiray, Allah u naxariistee, ayaa shir guddoomiya la yiri. Ya Sheekh Aadan Madoobena xilka saasaa loo qaadiya la yidhi. Isagana markaas intuu gurigiis markuu tagay, xukuumaddii Cumar Cabdirashiid ay ahayd, asna wuxuu yidhi waa dhacday xukuumaddaasi. Sidaa darteeda waxaa ka dhalatay meesha xurguf in haddana lagu xaliyo Sheekh Aadan Madooben in laga dhigo wasiir dekedaha, ra-iisul wasaarena uu ku bedelo Shariif Xasan uu ahaa ninka guddoomiyenimada ee Aadan Madooben inuu ka kacsadana isaga watay barnaamijkaasi, wasiirka maaliyaddana ahaa. Marka Sheekh Aadan Madoobe waxaa loo wareejiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Sheekh Shariif, Shariif Xasan aan yiraahdo, iyo maaragtay wasiirkii, laakiin maaliyadda lagama dhigin, wasiirka dekedaha laga dhigay. Anigana wasiirka shaqada aan iraahday, wasiirka dhaqan celinta iyo waxaa laga dhigay arrimaha bulshada, ma garataya? Waxaasoo dhan aniga aqoon buuxdo intaan lasoo shaqeeyeyna horta waa intii igu filan dabcigiisa iyo sida hadda uu yahay waa aqaanaa habdhaqankiisa. Maanta waxa waaye baarlaman ya hawshiisa iyo hawsha hadda uu socdo kolleyba waa kala duwan tahay, ma garataya? Baarlaman Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan ya uu madax uu yahay oo hay-addii dalka ugu sarreysa ya oo sharci dejinta ay ahayd, awoodda maanta isaga uu aaday mid ka weyn buu hayey, horeyna usoo qabtay. Tanna hadda waxa waaye kolley waa xarash iyo madaxa, inkastoo hadda la leeyahay nin dooran doora xa u dhahdeen dadkana xa u dambaajiseen ya ayay ku salaysan tahay. Tegistiisa waa u diyaar kursigiisa, laakiin reer Baydhabo waxaad dhihi kartaa ma dimuqraadiyadda heerkan yani gaarsiisay oo ayaga qof kasta oo murashax ay yimaado saf dheer iyo maaragtay iyo boorar ayaa airport ka maaragtay ee loo imaanayaa, waa la soo dhaweynayaa. Maanta si oo cajiib ah ayaa loo soo dhaweeyey. Hortiisa waxaa waaye farkeeta sidaasaa loo soo dhaweeyey wasiirkeenii hore ee maaliyadda aqoon-yahana ah. Sidaasoo kale loo soo dhaweeyey Shariif Xasan oo isagana guddoomiyihii baarlamaanka ee isagana ka horeeyey, horeyna usoo noqday madaxweyne Koonfur Galbeed ah. Qof waliba adiga tago ayaga soo dhaweyntooda ya xisbiga maarata Sincad xataa waa sidaasoo kale ayaa loo soo dhaweynayay aan ujeeday. Rag kale oo dhalinyara oo ayaga maaragtay ayagana sidaasoo kale aan ujeedo oo ayaga maaragtay ayagana qof waliba waa loo camiroya. TikTok leyna maaragtay ayadana waa shaqaysan haysaa sooma. Marka kolleyba kursiga ninkii eeba u qoray unbaa tegi doono.
Ayaa heli doona.
Isagaana kolleyba mar weliba waxa aan rabno annaga Koonfur Galbeed ay noo tahay inaanan nagu dhicin ama aanan soo noqnoqonin waxyaabihii aan horay u aragnay iyo wax lamid ah oo ku dhisanayd maaragtay hebel baa kursiga loo xiray ya iyo hebel baa maaragtay isaga meeshaasi maxaa la dhihi jiray u nusan tahay ya waraabo utaag iyo maaragtay iyo manxiis ha loo diyaariyo wixii annaga ee doorashadii dadbaneed.
Waay, dabcan
Annaga almiina waxaa dhaanta maanta ee laga dhawaajiyey haddiiba ayad ay qaato ayaga doorkooda ay qaataan wixii haddayba 4.5 ay iska yihiin, waa wax un qabiilka u dhisan ya. Qabiilka ninka ayaga ee la dhihi karo shuruudo ha lagu xiro, ha la yiraahdo nin caynkaas ah, nin maaragtay aqoontaasi le, nin aan dembi gelin, nin oo wax uu maanta ummadda ee dhan ee iyada ay ku qiimeyn karto, maadaama ee Soomaaliya oo dhan ninka marka xildhibaanka markuu ka soo baxo beeshiisa ilan qaran buu maaragtay ayuu hogaaminayaay oo uu noqonaa nin xilkeeda maaragtay loo dhaarinayo. Laakiinna maaragtay haddiiba maaragtay isaga ugaaska, suldaanka, malaaqa, Odayga dhaqanka ee beesha dadkiisa hadduu lasoo tashto, waryaa annaga maanta ya dalkana wax tari kara ya, annagana waxna tari kara ya, oo aan isagana intuusan maaragtay dadkiisii kulansada, ilan ninka suldaanka ah asaga laftirkiisa ama boqorka ah ama islaamka ah de wuxuu leeyahay gar buu leeyahay, akhyaar buu leeyahay, dad oo ayaga ee asaga la wadaagaan talada ya oo dhaqanka ayaa jira, oo samadoono ah oo nabadoono ah oo nin walba geed fadhi oo dadkii asaga tololka ah ayaga ay leeyihiin, dadkiisii ninka ka gadmaya ya. Laakiin nimaanan ayaga aanan weligood arkin oo aynan garanaynin, inta asaga ee la yidhaahdo ninkaanaan aniga ilaa wa ilaa aan wax idinkaga dhigaya khasab ah ya, taa ninkaasi isagana wuu ku hungoobayaa, dalkana waa lagu khasaarinayaa, meel allaale meeshii mas-uuliyad uu ka qabtane ka keeni maayo guul.
Waay, dabcan waa oday muddo dheer xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, hadda ugu dambeysay waa guddoomiyaha golaha shacabka. Ma is leedahay Koonfur Galbeed oo dabcan kala daadsanaan badani ay ka jirto dhanka maamulka waa midayn karaa, dadkaasna waa hogaamin karaa?
Wallaahi asagay ku xiran tahay. Qofka bani aadamka ammaano marka loo dhiibo, Ilaahayna agtiisa xisaabtan baa u yaalla, ummadda agteedana xisaabtan baa u yaalla.
Si fiican.
Labadaasi isaga inuu ku talagalo, haddii Ilaahay u sahlo oo asaga u calfo inuu ummaddaa ee maanta Koonfur Galbeed wada degta isaga uu maaragtay u signaado, xaq soorna maaragtay uu noqdo, iskana ilaaliyo dulmi iyo wax la halmaamo. Hadduu dulmi wax tarayo waa la soo arkay faa'iide iyo khasaaro, inuu asagana ku cibrad qaato waa loo baahan yahayo. Laakiinne wax weliba waxay ayaga ku xiran tahay sidii isaga maaragtay ee maanta markuu meesha haddii nasiibka iyo calafka uu u galo oo Ilaahay u garto inuu meesha dadkaa ee u hogaamiyey oo dhibaato fara badan soo maray oo weli maaragtay ee ayaga si gaara dadka isaga ee uu u matalo oo Digil Mirifle, ma gartay ah, oo reer abtiyaal ii yihiin saan kuu sheegay, ayaga saad moodid weliba ma aho oo dhexdooda waxyaabo fara badan ya oo ayaga isriixriix ah ya ayaa ka jira oo ay tabasho weyn, inuu u kala cadaalad falo, inuu dadkaasi muujeedaa runtii waxa dhexdooda yaalla waa wax khayr caadi ah, ma gartay ya. Ma rabo inaan meelaha qaar hadda hadal aan ku habboonayn oo aniga usii daadego hoos ya, laakiin ahlu Maka adraa bishicaabiha, reer Maka buurahooda ayagaa kaa yaqaana la yidhi, ma gartay ya. Iyagana way is ogyihiin, waa isnaqaanaa, waa is ognahay, amaana maaha cayna ma ahay tiri Soomaalidu ya. Waxaa looga fadhiyaa waxaa waaye dadkaasi sida uu mideen lahaa, uga cadaalad fali lahaa, Ilaahayna wuxuu la hor tegi lahaa adduunyada iyo aakhiraba. Nin isaga magaca uu watana ee maanta Sheekh Aadan ayuu dheeryahay dadka kale. Ninka kalena waxaa waaye ee awal hortiisa ee soo joogayna ee hadda ninka kale waaba meesha wuu ka baxay, Shariif Xasan waaye, aw Shariif iyo aw Sheekh, labadan dhexdooda suddan wa min bacdi wa min khalfihim suddan waay, ma gartaya. Labadaasay u dhexeeyaan wixii ayaga ay meesha ay ka soo saaraan murashaxiin ay isla wada yihiin.